Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somalilan waxa uu kulan muhiima kula yeeshay wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Somalilan, Safiir Xuseen Cumar. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, xasiloonida iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo isku socodka bulshada ee labada dal. Madaxweynuhu waxa uu wakiilka u gudbiyey salaan iyo mahadnaq uu dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo xusay in xidhiidhka Somalilan iyo Jabuuti uu ku dhisan yahay walaaltinimo iyo weliba dhaqan iyo weliba dano wadaag taariikhi ah. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay inay Somalilan iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo wadaaga xidhiidh qoto dheer oo dhinacyo badan leh, sidaasi darteedna ay lama huraan tahay in la sii xoojiyo ka wada shaqaynta danaha wadaagga ah iyo iskaashiga arrimaha waxtarka u leh labada dal iyo labada shacab. Isaguna dhankiisa, wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somalilan u fadhiya ayaa tilmaamay in dalkiisu uu mar walba diyaar u yahay kor u qaadista iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan iyo arrimaha markaasi bulshada iyo weliba arrimaha u adeegidda labada dal, isagoo madaxweynaha Somalilanna ku bogaadiyey amniga iyo xasiloonida iyo horumarka Somalilan ku tallaabsatay. Kulankaasi ayaa ku soo dhammaaday isfahan iyo weliba niyad wanaag, iyadoo labada dhinacna ay muujiyeen siday uga go'an tahay sii xoojinta saaxiibtinimada, nabadda iyo wadajirka gobolka Geeska Afrika. Wariye Subeer Galaydh, Telefishinka Codka Bariga Afrika, gudaha caasimadda Somalilan ee Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.